Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray shacabkii ku geeriyooday roob xooggan oo galabta ka da'ay caasimadda Hargeysa, kaasoo sababay khasaare naf iyo maalba leh.
Waxaan ka tacsiyanayaa ummadda Somaliland meela joogtaba, ummadda Somaliland meela joogtaba, dhibaatada iyo geerida ka timid barwaaqadii da'day. Shan qof bay imika mareysaa magaalada Hargeysa. Gobollada weli wax lagama soo sheegay khasaare iyo dhimasho ah, dhaawacana waa badan yahay. Ilaahay dadka ha u naxariisto, kuwa dhaawaca ana Ilaahay ha inoo caafimaadiyo, kuwa dhintay reerahoodii iyo qoyskoodiina samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo. Waa ka tacsidayna ummadda iyagaba, Ilahayna halkoodii cawl khayr qaba ha u soo geliyo, iyagana naxariista jannaha geeyo. Waaba shahiidoo qofka daad qaadaa waa shahiid, se laynoo sheegay, iyo qofka daacun ku dilaba.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo la dareenay shacabkiisa ayaa guura habeennimo kormeer ku tegey goobihii uu khasaaruhu ka soo gaadhay roobkii xoogganaa ee caasimadda Hargeysa ka da'ayay galabta ilaa caawa, kaasoo sababay dhimasho shan qof oo qaarna daadqaaday, halka qaarka kalena geeridooda ay sababtay korontada laydhka kadib markii ay soo go'een berihii laydhka isku kala gudbinayey. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u kuurgalay khasaaraha dhabta ah ee roobabkaasi ay sababeen, isagoo madaxweynuhu mid mid u booqday goobihii uu khasaaruhu ka dhacay ee ka koobnaa xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waxaa kaleoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socod luga ku maray gudaha caasimadda Hargeysa si uu indhaha uga soo qaado dhibaatada ka dhalatay roobkii xoogganaa ee caasimadda Hargeysa ka da'ay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha biyomareenka ah, isagoo madaxweynuhu fariin adag u diray shirkadaha korontada leydhka bixiya.
Dadku waxay degayaan meelihii biyomareenka ahaa oo carruur iyo maata lagaga tegaya. Dadki waxay soo gelayaan laagihii oo biyo socdaan, iyagoo gawaari wata oo aan iska hubinayn daadka xooggiisa. Dadka dhintay waa wax gaari qaaday, daad qaaday oo gawaari ku jiray, iyo dad leyr tiray, biyo danaboobay oo leyr soo go'ay danabeeyey ay ku dhaceen. Khasaaraha shirkadaha leyrka ee waayarka jilicsan dusha marinaya ee maalin walba roob dhacaba dad buu qabsanaya waa dhiilo weyn, waana arrin laga qaadi doono tallaabo ah in dadka laga seefgareeya leyrka. Dadka degaa laagaha ee biyo xidhana dega ee kolba dowladdii hoose ay ishaystaan iyo booliiskii maalin walba, iyana waxaa la ilaalinaya waa naftoodii. Ciidanka ku jira tirisa waa laydin sheegay, gurmadku intuu leegyahay. Waxaasoo dhamina waxay u baahnayd intaan roobku iman dadku inay maqlaan danahooda marka loo sheego meeshay degayaan. Waxyaalaha aynu ka faa'iidaysana leerta uu kamid yahay in si nabadgelya loo isticmaalo baabuurta oo faa'iido leh, in si nabadgelya loo isticmaalo. Ummaddu waxay u baahan tahay inaynu aada isaga wacyigelino arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada. Sanad wal oo roob weyn helaba, inta uu keeno dabeecaddu ay keentay ee daadka iyo gebiyadu keenaan waxaa leeg inta xaggeenna farsamadu ka xun tahay ee aan la adkaynin qorshayaasha ay ku iman karaan haddii ay dhibaata timaado nabadgel khasaaraha sii kordhin karaan. Taana waxaan ku dardaarayaa cid walba xil ka saaran yahay, hadday dadka electriga bixiyo tahay, hadday dadka dhulka gudan degaya tahay, inay dadku marka hore ka waantoobaan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi:
Waxaan xoojinayaa xafiisyada ku shaqala howlahaasi inuu sida sharcigu yahay dadka ku joojiya oo dantooda kala taliyaan iyagoon iyaga waxba yeelaynin.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudaha caasimadda Hargeysa.